Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jecellaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like garaya, noona share garaya, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan, habeen wanaagsan. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, asxaabay, waxaa ciwaan sameynaya filimkii Ramayana ee tafaafulka ahaa oo la yidhi 2 sano ilaa 3 sano ku dhowaad ayaa la sameynaa. Anil Kapoor, Ranbir Kapoorna hogaamiyaha uu ka yahay, Sai Pallavina lamaantiisa ay tahay, Rakul Preet Singh ay ku jirto, ninka odaga Rocking Star Yash iyo Sunny Deolna ay ku jiraan. Asxaab, filimkan hadda waxaa akhbaar aad oo la yaab badan ay ka jirtaa. Waxaa la leeyahay Rocking Star Yash jaakada uu ku sameynayo saddexda part ee filimka Ramayana, jaakadiisa uu ku sameynayo filimka waxaa laga sameynaya, waxaa lagu xardhaa dahab gaaraya 15 kilogram ilaa iyo 20 kilogram dahab gaaraya ayaa jaakada oo filimka uu ku sameynayo keliya lagu sameynaa. Asxaabay, dahabaa la shubaa, markii la shubo jaakadaa laga sameynaa. Sidaas hadda warbixinta leedahay Box Office Indiana kasoo xigana. Filimkaana waad ogtihiin doorka oo baalkii Rocking Star Yash aad ayuu u saameyn badan yahay. Waxaa laleeyahay doorka Ranbir Kapoor iyo Sunny Deol waxaa ka saameyn badan doorka ee Rocking Star Yash oo ku matalaya filimkan magaca Ravan, oo ah door haliyey ah oo Hinduuga xaggooda haliyey qaranka ah, asxaabe, ayuu ku jilaa bahalkii ninka odaga ahay Rocking Star Yash. Marka filimkaana waxaa directorke, asxaabi, Nitesh Tiwari ayaa directorke. Shirkadda Monster Main Creation iyo shirkadda bahalkii uu leeyahay Namit Malhotra ayaa bahalkii isla maalgelinaya oo la yirahdo Fuse Studio ayaa isla maalgelinaya filimkan, asxaabi. Filimkaana 900 oo crore ku dhowaad ilaa 850 crore ayaa filimkan lagu maalgelinaya, asxaabay. 600 ilaa 700 oo maalmoodna filimkan waa la sameynaa. Marka waqti badan ayaa ku gacan galaya meeshan. Kulley actariintan filmaan kale ayay ku dhex darsan doonaan, saaxiib, sida Ranbir Kapoor oo kale oo film hadda uu ku dhex darsaday, film oo Love and War la dhahay ayuu ku dhex darsaday, asxaabe. Sidaa darteed marka hadda waxaa ka cusub in jaakadaas 15 kilogram ilaa 20 kilogram laga sameynayo jaakada Rocking Star Yash oo filimka uu ku jilayo, asxaabe. Kulley meeshaas waxaa ku gacan galay actariinta oo dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeedo ayaa ku gacan galay. Iska dhaaf baalkii dahabe, waana dahab dhab ah waxa laga sameynayo, ma aha dahab bulukati ma ah, waa 15 kilogram oo dahab dhab ah, asxaabay, sida hadda warbixinada ay sheegayaan, asxaabay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada fiidnimo aan idiin hayno waxaa ka mid ah, asxaabay, Tiger Shroff, wiilka da'da yar ee Jackie Shroff oo dhalay ayaa hadda neefta kusoo laabata, asxaabay, markii oo dhowrkan bilooyinkan oo wax filna uu waayo uu saxiixda, asxaabay, maadaama la yidhi 70% miisaaniyadaada aad ku shaqey filimka ku sameynaysa hoos u dhig, asagana oo ka cagajiiday. Hadda waxaa la isla dhex marayaa Tiger Shroff iyo Karan Johar inay hadda isfahmeen oo meel fiican hadda ay wada joogaan. Filin ayaana loo dhiiban rabaa ninka odayga ah Tiger Shroff oo Karan Johar shirkadiisa Dharma Production ay u maalgelinayso. Weliba miisaaniyad qaaliya ayaa filimka lagu maalgelinaa ayaa la leeyahay, laakiinse asaga budgetkiisa filimka uu ku asaga lacagta filimka uu ku sameynayo ayaa waxaa laisku afgartay in uu hoos u dhigo, laakiin filimka loo dhiibanayo budgetkiisa aad ayuu u tira badan yahay laleeyahay. Waa filim mass ah oo comedy ah oo fariin jeceel iyo comedy iyo action iyo waxyaabahaas oo iskugu jira ayay leeyihin hadda, laakiinse magaca filimkana laguma dhawaaqin. Waxaa hadda laisla dhex maraa shirkadda Dharma Production waxay leedahay bishan gudaheeda ayaa lagu dhawaaqi doonaa filimka magaciisa iyo xilliga filimka la sameynaya, asxaabi, maadaama Tiger Shroff hadda firaaqa aad u fara badan oo hayo, Dharma Production ee diyaar ay la tahay filimka inay horay ay ka kala kicisaba. Sidoo kale caawa fiidnimada warbixinada aan idin hayo waxaa ka mid ah, asxaabay, saddex filin ayaa July madaxa iskula jira, asxaabay. Weliba July waxaa usii dheer oo bahalkii filmadii Indian 2 iyo waxyaabahaas ayaa ayagana jira oo July la daawanaya, asxaabay. Indian 2, Sarfari iyo filimkii Vedaa oo John Abraham hogaamiyaha oo kaya, asxaab. Saddexdaa filim ayadoo xaaladda sidaas jaq ay u ahayd, haddana wararka u dambeeya hadda soo baxay waxay sheegayaan oo Box Office Hindiya aan kasoo xigan, asxaabay, filimka Kill la dhahayay oo ninka odayga ahaay oo Karan Johar oo iska lahay oo hogaamiyaha oo ka Lakshya canuga la dhahayay, film isdil ku badan waana filimkiisa ugu horreeyey, iyo filimka kaloo la yidhaahdo Uljha oo gabadha la yidhaahdo Janhvi Kapoor ay bahalka hogaamiyaha ay ka tahay oo director oo ka yahay Sandhu. Filimkii kaloo Iron Man Kahani, filimkii la dhahayay oo Ajay Devgan, Tabu, Jimmy Shergill ee hogaamiyaha ay ka ahaayeen oo Neeraj Pandey oo directorka oo ka ahay ayaa hadda lix filin ayaa hadda la maraa oo July la daawanayo. Marka July ayaa kala saari doona, ma la baaji doonaa filmaantan mase waa la wada daawo doonaa? Haddii la wada daawanayona filmaan badanaa jabayo. Horta filmaanta yararka oo dhan daadkaa qaadayo, maxaa yeele dheh meel waxaa taagan Ajay Devgana taagan oo Iron Man Kahani wato kow dheh. Midka labaad waxaa taagan John Abraham oo film Vedaa la dhahayo wato.
Meel kale waxaa taagan Indian Two. Indian Two waa ugu muhiimsanba meesha waxa laga daawanaya, asxaabi, maxaa yeelay 1996-da qaybtiisa koowaad la daawada, blockbuster ay noqotay. Marka qaybta labaad waaba la sugayay. Director Shankar ayaana meeshaana maalkii directorka ah. Marka ilmaha yararka markii la fiirina, Janhvi Kapoor oo Uljha wadato iyo Kill oo Lakshya oo Kill wato oo Dharma Production ay leedahay, iyo bahalkii Ajay Devgan oo Iron Man kahayna wato. Marka John Abraham iyo markii loo fiiriyo iyo Akshay Kumar iyo Indian Two oo Kamaal Xasan markii loo fiiriyo, ciyaalka yaryarka wax filanoo meesha u yaala mala. Laakiinse meesha waxaa imaan karta kii sheeka fiicana la daawanaa. Bollywoodka ayaantan waa soo jeesteen, waxay taagan yihiin filimkii sheeka fiican ayaan daawanaynaa. Marka lix filin ayaa waxaa la daawanaa bisha July 12-keeda. Waxaa isla saaran Sarfari oo bahalkii remake oo Akshay Kumar ah, Kamaal Xasan oo Indian Two oo 12-ka July la daawanayo oo la ansixiyey, Vedaa oo 12-ka July ilaa iyo 10-ka July, labadaas maalmo, 11-ka July, labadaas maalmood mid kamid la daawanayo oo asna isbuuc isku isbuucaasa. Markay halkaas uga tagtay isbuuca labaad, isbuuca koowaada ee bahalkii Julyna waxaa la daawanaa Uljha oo gabadha la yiraahdo Janhvi Kapoor ay hogaamiye ka tahay oo bahalkii Dharma Production ay leedahay, iyo isla canuga Lakshya la yiraahdo film uu wado oo Kill la dhahayo, asna isdil eh oo Dharma Production ay leedahay. Labadan film waxaa iskule Karan Johar. Filimka saddexaad waa Iron Man Kahan oo la dhahayo, waxaa wato bahalkii Ajay Devgan iyo ninka olaya Jimmy Shergill iyo gabadha la yiraahdo Tabu ayaa isla wado. Neeraj Pandey yaana wado. Xagga marka Ajay markii la imaado, waxaa waaye Neeraj Pandey jooga, director weynaa joogo. Marka yaa shay ka fiicnaan doona, asxaabe? Meeshaan lix filin ayaa bil gudaheeda isbuuca koowaad iyo isbuuca labaadba tiyaatarada waqooyiga Hindiya isla fuulay. Marka Indian Two wuxuu ku fakanaa dhanka Tamiilka uu keligiis fuulaa, laakiin shantan filim kale Bollywoodka ayaa la wada saaraa. Marka yaa badbaadi doona waayo filmaantan in la kala qaado kolley ayaa hadda aniga aan rajeyna. Laakiin hadda Bollywoodka waxay leedahay filmaantan maalmaha soo socda haddaan la kala qaadin, weliba Juun gudaheeda haddaan la kala qaadin, haddii Juun ay dhammaato tiyaatarada laisla wada fuula ayaa hadda warbixinada ay leedahay, asxaabay. Filmaantanna waxaa hadda ka badbaadi karo ay leedahay oo Indian oo bahalkii box office India waxay leedahay waxaa filimka ugu horeeyo oo filimkan tiyaatarada lixdooda haddii laisla saaro badbaadayo waxaa ka koowe Indian Two ayaa ka koowa waxa badbaadayo. Waxaa kusoo xigo Ajay Devgan filimkiisii Iron Man Kahani oo Tabu iyo Jimmy Shergill ay isla wadaan. Waxaasna waxa keenaya waxa ay tahay Ajay maadaama laleeyahay filimka labaad oo badbaadayo oo uu yahay. Sababta loo leeyahay waxa waaye director weyn oo Neeraj Pandey ayaa director ka ah, Ajay Devgan oo cabqariyan hogaamiyo ka yahay. Meeshaas waa maxay meesha badbaadada ay ka timaanayso. Marka Akshay Kumar iskaba dhaaf oo remake ahba, xagga iska dhigba, kaas rajo maba lahanba. Laakiin John Abraham oo Vedaa ah iyo kuwan kalena waxaa laga yaabaa sheekadooda hadday fiicnaato in ayagana la daawada, asxaabey. Adinkana commentiga nagula soo wadaaga waxa kuwa is dhigi kartiin waa la daawo karaa, asxaabey. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabey, Dhruva Sarja wiilka la yidhaahdo oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda, xaruntooda Bangalore ay tahay, filimkii oo hogaamiyaha oo ka ahaay oo shaqadiisa ay socotay KD the Devil, filimkii la dhahayay oo ninka odayga ahay Sanjay Dutt oo kaabalaadarka ka ahay awooda badan, gabadha la yidhaahdo Shilpa Shetty ay ku jirto, shirkadana ay shirkadda maalgelinayso KVN Production ayaa la yidhahdaa. Waa shirkadda filimka Toxic maalgelinaysa, asxaabey. Sidoo kale filimka marka waxaa update-ka ka jiro waxa uu yahay, asxaabay, 24-ka May markii la gaaro isbuuca dambe, adigoo khamiista meelahaas, isbuuc khamiista soo socota, khamiis adigoo maya, cafan, ka raali noqda, waa sabdiga. Sabdiga ayaa, asxaabay, waxaa laga soo bandhigaa teaser kala kacsan, asxaabay, filimkan. Waxaana la daawanaya hadda daatada u qoran oo filimkan la daawanayo 11-ka Octoobar. Waa Diwali. Filim Karnataka laga leeyahay waa filimka ugu soo horeeya la daawanayo, asxaabay. Filmaan badan oo Karnataka maqan, Kichcha Sudeep laba filina u maqan. Maya, maya, cafan, ka raali noqda, filimka ugu horeeyo la daawanayo ma waxaa kasoo horeeya Ranagala, film la dhahayo abukaati iyo gangster iyo arrimaha garsoorka oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka yahay oo la daawanayo Agosto 15-keeda ayaa jirta oo Pushpa lala saarayo, asxaabay. Marka filimkan Kdevil waa filimka labaad, asxaabay, Dhruva Sarja hogaamiyaha oo ka yahay. Rugcadaayaal caana waa ku jiraan, Shilpa Shetty iyo Sanjay Duttna waa ay ku jiraan, asxaabay. Marka 24-ka ayaan isku diyaarinayna teaser laga soo bandhiga filimkan oo lagu asteynayo xilliga la daawanayo. Laakiin haddeertaan xilligan hadda 11-ka Oktoobar xilliga la daawanayo waxaa la asdeeyey 2022-dii ayaa la asteeyey. Taariikhdan markii la bilaabay filimkaas sameyntiis ayaa la asdeeyey 2 sano.
Ayay shaqadiisa ay socotaa, asxaabe, marna la sameynayo, marna la joojinayo. Marka sidaa darteed, marka hadda update-ka ugu dambeeya ka jiro waxa uu yahay 24-ka May markii la gaaro ayaa laga soo bandhigaa teaser macaan, asxaabe. Xilligaas ayaan arkaynaa daatada saxda oo la daawanayo iyo taariikhda saxda, asxaabey. Sidaa darteed marka filmaan kala ninkan keed ugu jira, asxaabey, oo filimkii kale waxaa keedka ugu jiro oo madaxa xiirnaa, magaciisa hadda ma xasuusta. Film magaca madaxa oo xiiran yahay ayaa jiro oo Hulk la dhahaya, asxaabey, ayaa jiro oo shaqadiisa asagana ay socoto. Filmaan badanow ninkan odaga oo isku dulduuba. Waxaa kaloo kamid ah filmkii Martin oo maalin dhexdaasa teaser laga soo bandhigaya, asagana lama haayaba xilliga la daawanayo ilaa hadda wax akhbaaraad lama. Marka canugan waxaa u malaysaa inuuba iska jiibto filmaanta, inuu ka jiifta ayay u badantaa, asxaabe, oo howlgab oo noqday, asxaabe. Marka muuqaalkeena halkaasoo noogu egyaa. Fiidnimo wanaagsan, asxaabay. Muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya, subscribe-kana noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.